Waa hagaag, iminkana aynu eegna warbixin ku saabsan dhibaatooyinka laga dhaxlo dhafarka habeenkiia oo uu inoo soo diyaariyey wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Adigoo bad qaba ma isku aragtaa xilliyada qaar indha xanuun iyo wareer? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waa hubaal inaad dhafarto.
Niyahow, horta markii laga hadlayo arrinta dhafarka, horta aniga habeenkii aadaan u dhafaraa. Dee nin iskaabul ah waa dareemi kartaa, markay wax ka maqan yihiin waa inuu wax raadiyaa.
Aan ahaan markaan iska hadlo, inta badan dhalinyarada dhafar ma ku jiro.
In badan xataa waxaa dhihi karaa aniga waxaa ahay khabiir dhafar. Wax qof kasta khabiir weyaa moogtahay, khabiir dhafar, waayo waxaan soo arkay micnaha dhafar badan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay habeenkii in la nasto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna leyla libaasa. Marka waxaan ka yeelnay hurdadiinna raaxo inaad ku raaxaysatiin.
Sidiisa ahaan xugun gaara ma leh, waxa uu leeyahay waxa lagu soo jeeda nooca ay yihiin.
Weligay ma dhaafin 2da ama 2 o'clock amase 8 saac, halba si loo yaqaan.
Intaan xasuusto shukaansi intaan ku dhafray xilli dambe aan ku gaarin ma jiro hadda.
هذه الحالة يمكن أن تسبب الأرق، ولكن السبب الأشيع للأرق هو عبارة عن سلوكات اجتماعية خاطئة: الإنترنت، الفيسبوك، اليوتيوب، التلفزيون، متابعة المسلسلات بشكل يومي. هذا يجعل من الأشخاص الشباب والفتيات.
Qofka isbitaal wax yar kadib isbitaal uu aado, hadhow markaas waxaa ku imaanaya problem xagga ah qarashka, xagga caafimaadka ah, waxyaabo badan ku imaanaya.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa iyagu ah kuwa siyaabo kala duwan u dhafra. Marka laga soo tago dhalinta ku dhafarta waxyaabaha maanka dooriya, waxaa kaloo jira kuwa ku dhafra hasaawaha ku hadalka telefoonka gacanka, haba kasii badnaadaan kuwa kale ee ku dhafra isticmaalka baraha internetka sida aaladaha Facebooka, YouTube-ka iyo kuwa kale.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ku kala aragti duwan dhafarka.
Inta badan anaka waa dhafarka aad iyo aad oo ku dheereynaa. Inta badana waa dhafarnaa, micnaha Facebooka, Twitterka, internetka, YouTube-ka, inta badan adiga shukaansiina waa lagu jiraa.
Wallaahi aniga waqtigii ugu dhafarka xumaa waxay ahayd inaan habeen aan qad soo galay, macnaha dadkii xaafaddii la joogay ee jiifteen ee igu soo kaceen micnaha salaadii subax, anigoo intaas soo jeeda oo aan ka bixin oo soo jeeda indhahana isku dhibin. Wax faa'iidaa aan hadda aan ka hayo wallaahi oo hadda idiin sheego ma lahan, laakiin waa sugaa insha Allah.
Dhafarka waa lasoo wada maray, kii iskaabul ahaa iyo kii iskaabul ahaynba. Dhafarka waa wax oo system iyo title leh waay. Waa alxamdulilah, hadda waxaa ka mid ah asxaabta dhafarka waan ku jiraa. Dhafar haddaa mar habeenka maqashid, inkastoo uu leeyahay faa'iido daro badan, laakiin faa'iido badan ilaa sababta mustaqbalka meesha ugu gaari leedahay aa ka heli. Dhafarka habeenka waa dhafarnaa ilaa iyo wuxuu ka bilaabanaa 4 saac wix ka dambeeya, ilaa inta kale ummadda kula soo jeeda. Sababta habeenka wax loo dhafarka loogu bedelo, maalinta loogu bedelo habeenka, jawigaa degan.
Horta maasha Allah, horta dhafarka maasha Allah waa wanaagsan. Horta sometimes qofka markuu dhafraayo, dhalinyaro waa iska taqaanaa, waa iska dabeecad badan yahay ayaga. Marmar waxaa laga yaabaa qofka markaa ku dhafraysid ama xabadoo ah micnaha aa la sheekaysanaysid inaa xataa salaada subax inay kaa tagtaa laga yaabaa.
Haddaba diinteenna suuban maxay ka qabtaa dhafarka faraha badan? Waa kuwan qaar ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasina qayb ka ah hay-adda culimada Soomaaliyeed oo aan la kulmay inta aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan.
Waxaa jira waxyaaba la isu ogol yahay ama ay wanaagsan tahay in lagu soo jeedo. Cilmigaa ka mid ah, danta ummadda in laga shaqeeyaa ka mid ah, cibaado iyo salaad iyo qur'aan iyo adkaar iyo wardi in lagu soo jeedaa ka mid ah, in dad loo kaalmaynayo la caawinayabaa ka mid ah. Laakiin wax dembiya mar walba lama ogola oo xaaraan ah. Waxaan kale oo la ogolayn oo aan munaasib ahayn wax aan faa'iide lahayn oo laqwiga la dhaho ama maalayacniga loo yaqaano, aan wax qiimo a lahayn oo adduun iyo aakhira midna aan wax tarayn, qofku inuu waqtigiisa ku lumiyo lama rabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacay oo uu reebay salaada cishaha ka hor in la seexdo iyo in la sheekeeyo salaada cishaha kadib. Culimadu marka waxay ka soo reebeen waxyaabihii aan sheegnay oo aan tirinay oo cilmiga iyo cibaadada iyo dan guud in laga sheekaynayo, dan ummadeed ama qofeed waxay rabta ahaatee khayr in la falayo baa laga soo reebay.
Habeenkii marka jirka wuxuu u raaxaystaa markuu hurdo helo waqti fiican, si uusan uga helin raaxo saacadaha kaleeto aan habeenkii ahayn.
Waxaana ugu sii caafimaad badan saacadaha hore ee habeenkii. Waxaa la yidhi hal saac oo habeenada saacadaha hore ka seexato waxay ka khayr badan tahay, ka caafimaad badan tahay 3 saac oo habeen saacadaha dambe ah. Sidaa daraaddeed sunnadu waxaa waaye dhalinyaradu in ay wakti ku filan oo ay hurdaan, ugu yaraan 4 saacadood habeenkii ay hurdo helaan, si ay maaragtay maskaxdoodana ay u caafimaaddo.
Dhafar kasta oo aan ku dhisnaynin wanaag oo aan cibaadada ahayn oo dalka ay dadkaada wax ku soo saarsanaynin, waana caafimaad darro, waana waqti dhumis. Waqtiga qofka muuminka waqtigiisa waa qaali, waa inuu waqtigaas wuxuu ku bixinaa ay naqdaan wax qiimo leh, waxaan qiimo lahayn inuu ku baxsho waa xaran.
Caafimaad ahaan qofka dhafra muxuu dhibaatooyin uu ku reebi karaa? Waa kuwan qaar ka mid a dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo sharaxaya dhibaatooyinka dhow iyo kuwa fog ee laga dhaxlo dhafarka.
وهو نتيجة عن سلوكات خاطئة لدى الشباب والفتيات في أغلب الأحيان. هناك بعض الأحيان تكون سببها يكون سبب أمراض عضوية، مثلا ألم شديد، مثلا فرط نشاط الدرق. هذه الحالة يمكن أن تسبب الأرق، ولكن السبب الأشيع للأرق هو عبارة عن سلوكات اجتماعية خاطئة.
Dhibaatooyin ka dhashay inta badan waxaa ka mid ah qofka waxaa laga yaabaa inuu habeenkii uu ku dhafro, subaxini uu waxbarasho ama shaqo uu leeyahay. Waxay keeni doontaa subaxi hadduu habeenkii waqti badan uu soo jeedo in subaxii shaqadii uu ka habsaamo, waqtigii uu ka daaho, ama in shaqadii si fiican u gudan waayo. Taasna waxay keeni doontaa muddo kadib in qofka isbitaal wax yar kadib isbitaal uu aado. Hadhow markaas waxaa ku imaanaya problem xagga ah qarashka, xagga caafimaadka ah, waxyaabo badan ku imaan doona. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhafarka in la yareeyo.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhalinta ku nool dhafarka marka loo eego xilligan waxaa kasii darnayd sanadihii 2014-kii ilaa iyo 2015-kii, xilligaasi oo Soomaaliya si aada loogu fududeeyey isticmaalka internetka. Waxaa soo kordhay sanadahaasi aaladaha internetka gacanta lagu qaato iyo kuwo kale oo teleefoonkaada si fudud ugu isticmaali karto. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.